Kadib markii dhowaan hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM in ay ka qayb qaateen dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula galeen Guriceel, ayaa waxaa ka jawaabay howlgalka Midowga Afrika AMISOM. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin eedeynta ah in ciidamadooda ka qayb qaateen dagaalkii Guriceel ayna taageereen ciidamada dowladda, islamarkaantaasina eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo la doonayo in khilaaf cusub laga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana waxa laga filanaynin ahaa in AMISOM lagu eedeeyo wixii ka dhacay Guriceel, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedka howlgallada ay yihiin in ay hoos u dhigaan awoodda ururka Al-Shabaab kana caawiyaan ciidanka dowladda dadaalka ay ugu jiraan soo afjaridda argagixisada, nabadda kusoo dabaalidda iyo bixinta taageerada amniga si ay awoodda ugu yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha dowladaha federaalka Soomaaliya howlgalladooda shaqo iyo ka mid ahaanshahooda in si wadajira loola dagaalamo ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Qoraalka kasoo baxay AMISOM oo aada u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM ay fulinaysa waajibaadkii loo egmaday, ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan Dhuusmareeb si ay u sugaan ammaanka doorashada, balse aysan jirin wax taageero ah oo ay siiyeen dowladda Soomaaliya heer qaran iyo mid gobol si ay ula dagaalamaan Ahlusunna Wal Jamaaca. Sidoo kalena sinaba aysan ugu qeyb qaadan iskahorimaadyadii hubaysanaa ee dhiig badan ku daatay ee ka dhacay Guriceel dhexna maray ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo isku dhinacayo Ahlu Sunna. Tan iyo markii dagaalka ka dhacay Guriceel, AMISOM oo qeyb ka ah beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa si joogto ah ugu baaqday dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo ay raadiyaan khilaafkooda inay ku dhammeeyaan wada hadal. AMISOM way sii wadaysaa dadka maadaama ay si weyn u aaminsan tahay in dhibaatooyinka haysta danayaasha Soomaaliya ay Galmudugna qeyb ka tahay ay yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ku haya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AMISOM. Qoraalka ayaa waxaa lagu soo gabagabay in AMISOM aysan marnaba qeyb ka noqonaynin shaqaaqooyinka u dhexeeya Soomaalida gudaheeda, keliyana ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada, soo afjaridda dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.